Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka curdunka ah ee Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waxaa Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan labada aqal ee dalka, deegaan doorashadooduna ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan Kismaayo waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland soo gaaray madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Galmudug. Madaxda iyo wafuuddii hogaaminaysay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wasiiro ka tirsan dowladda Jubbaland, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib, madaxda oo loo gudbiyey hoolka ugu horreyntiina waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isaga oo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka magaalada Kismaayo madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta halkaan nagala soo qayb galeen labada madaxweyne dowlad goboleed, Axmed Ducaale, madaxweyne Waare, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoo ay hadda yimaadeen, iyagoo horey uga soo horreeyey walaalkoo Shariif Xasan. Aan sugayno madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Shirkaas oo loo yimid oo ahaa madashii wadatashiga dowlad goboleedyada, oo aan isleeyahay waa wax fiican in odayaasha Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jooga iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka iyo guud ahaan Soomaaliduba had iyo jeer.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxdii ka socotay dowlad goboleedyada dalka, waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin imaantinka ay maanta soo gaareen magaalada Kismaayo. Waxa ayna sheegeen.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, madaxweynayaasha, akhyaarta, wasiirada, saxaafadda, cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, marka hore aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Horta waa mahadsantihiin intiina ay maqlaysaa. Marka xigana waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkii dadweynihii reer Jubbaland oo maantay sida weyn noo soo dhoweeyey. Waxaan waa taariikh anuu soo dhoweyn sidaan oo kale ah waayahama waagi kacaanka ay ugu dambeysay. Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono, sharna ma soo wado. Maxaa la odhan jiray maaragtay, khayr Allah siiye degaan leeyahay dadka, wax fiican baa ka imaan doona shirka kan. Dowladda federaalka xoogaa iyo anaga waxbaan kala tirsanaynaa. Ayaan dhaweyd un waad maqasheen dhibaatada meesha ka dhacday. Waxba maka uma jeedo inaan ku colaadinayo ama.
Mudane madaxweyne, madaxweyneyaal, runtii aad ayay noo farxad gelinaysaa aniga iyo wafdiga aan hogaamina oo Hirshabeelle inaan maanta magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, inaan nimaado. Soo dhoweynta aan aragnay iyo wanaagga aan aragnay waa idinku maqlaynay, laakiin annagu maskaxdeenna markaan cabirnay inay saan tahay moodi mayn. Runtii wanaag badan waa idinku maqalnay, Soomaali jacayl waa idinku maqalnay, marxabo sida dhowr jeer oo soo dhoweynada madaxweyneyaasha hadalkaada ku jirtay. Waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadnimo ku dheehan tahay wadatashi iyo khilaafaadka jira in layska warsado. Baaqaasaan ku nimid. Waxaan rabaa war badan, marti kaloo badanuna waa soo socotaa, inaan warka dheereeyo ma rabo.
Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo adkayno sida odayaasha igu horreeyay ay u sheegeen, shirkan wax Soomaali dhibaato ku ah ama degaanada aan matelno dhibaato ku ah ama.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadnaqayaa adiga iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Jubbaland soo dhoweynta aadka u wanaagsan, ehelnimada iyo soomaalinimadu ay ku jirto aadna soo dhaweysan. Runtii aad iyo aad bay aanu runtii ugu qiiroonay soo dhaweyntiina maanta, waana ka mahadnaqaynaa 100%. Waan ku faraxsanahay inaan imaado Kismaayo, u imaado shirka wadatashiga dowlad goboleedyada. Sida adigu aad sheegtayna dhowr jeer aad ku celcelisay, ah shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonna ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka, waxa ay leeyihiin, waxa ku waajiba, xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo dowladdeeda dhexe, oo aanu rabno dhammaantayo inaanu u qunno una soconno taabagelinta.
Iyada oo la filayo saacadaha soo socda inuu ka furmo shirka wadatashiga dowlad goboleedyada dalka magaalada Kismaayo. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.